Isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay qaybo ka mid a warshadaha wax soo saar ee ku yaala magaalada Burco, isaga oo kormeerkani isuduwuhu ugu kuurgelayay hanaanka iyo waxyaabaha ay soo saaraan shirkadaha Saxansaxo Group of Companies ee soo saara biyaha iyo noocyada kala duwan ee sharaabka, iyo sida oo kale shirkadda marmarka dalka ee Dalwanaaje. Waxaanu ka dhagaystay isuduwuhu maareeyayaasha warshadahani warbixino kala duwan.
Waxaanu ku nimi saaka halkan kormeer inaannu eegno warshadda Saxansaxo Group siday u shaqaynayso. Markaa waxaanu la kulannay shaqaalihii iyo guddoomiyihii iyo maamulkii shirkadda oo dhan oo si wanaagsan u shaqaynaya, muxuu ahaa, shaqaalihii shiftinkoodii gudanaya.
Dee Saxansaxa waxay markii hore bilowday biyo 2008kii ayaa la bilaabay, ilaa iyo haddana way wadaa. Waxaanuna u gudbinnaa gobollada dalka iyo daafaha dowladaha inaga xigaba waannu gaadhsiinaa. Waannu ka haqabtiraa dadweynaha reer Somaliland baahida ay u qabaan biyo nadiifa iyo sharaab qabow. Alxamdulilaah, dad badan baa ka shaqeeya, dad badan baa ka faa'iidaysta, gaadiid baa jira fara badan oo maxaanku idhaahdaayey dee ka shaqeeya. Markaa dalka dee wax badan baanu ku soo kordhinay, faa'iido badan baanu u keennay. Waxaanuna rajaynaynaa agabkaannu ku shaqayno iyagana maalgelintoodii dee dad kaloo ganacsato oo reer Somaliland inay sameeyaan, aynu ka baahi baxno.
Sida shaqadeedu socoto ama aanu gobolka muxuu ahay sheeg saameyn ugu yeelnay xagga wax soo saarkayga, waxa weeyaan markii hore kharash fara badan baa kusoo bixi jiray in bahalka laga soo marmarkaa laga soo qaato, haddii ay tahay mar isagoo markii hore aan soo gaadhin gobolkan Togdheer, oo markii hore lagu samayn jiray Hargeysa oo kale, mar laga soo dhoofsan jiray dabadda baa jirtay oo aanu xataa kaa Hargeysa oo kharash nagaga soo baxaya aanuna soo gaadhin. Marka waxaa marka koowaad meesha ka baxay kharashkii faraha badnaa ee ama lagu soo ranayay marmarka ama dabadda lagaga dalbanayay, oo maadaama Burco aanu ka abuuray warshadii. Marka labaad, dadweynihii oo la qabsaday oo fahmay waxaana inuu ka taya wanaagsanya xataa kii dabadda laga soo dhoofsanayay, maadaama oo uu lahaa xataa siibasho, kani aanu lahayn wax siibasho ah oo aanu qofkii wax effectiya ku keenin ama aanu dhibaato ku samaynaynin. Bilicdii magaalada oo uu ka qayb qaatay, caafimaad ahaan magaalada meelihii biyo fadhiisinka ahaa ama muxuu ahay sheegay wax lagu qubayey ama meheradda horteedii aan bilicda qurxoonayn si fiican loogu qurxiyey, guryaha geerarka dhexdoodii oo si fiican carruurtu iminka noogu dhex ciyaari karto iyagoon ku siibanaynin, ama inankii yaraa dhooqada islaanta hooyadeen maalin walba dhowrka jeer u beeri jirtay si fiican iminka ugu raaxaysanaya daaradiisii ama carruurtii aan la kantarooleynin. Intaa iminka aanu gaadhnay ka warshad ahaan, iminka inta gobolkan Togdheer aanu joognay, waxaa kaloo aanu wax gaadhsiinaa keliya maaha inaanu gobolka qura ku koobannahay. Waxaanu gaadhsiinay goboladii bariga oo markii hore inaga laftigooda naga yara xanibnaa oo ay kharash fara badan ku qaadanaysay ilaa muxuu ahay sheeg Hargeysa amaba kii dibadda lagu soo dhoofsanayay inuu ku gaadho kharash fara badan ama aanay uba lahayn inta badan muxuu ahay sheeg access oo waddadii ka xidhnayd. Oo iminka laakiin gobolkii Togdheer markii waddadiina laynoo siiyey, maasha Allah, si fiican uga soconayo. Wuxuu gaadhay xitaa marmarkayagu ilaa meel xuduudeena ka baxsan oo iminka Puntland oo kale.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.